Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axad ah, bisha Mayna waa 1, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a waddanka Jarmalka uu maxkamadda ICJ la fuulaya dalka Talyaaniga iyo isqabqabsi cusub oo ka dhex bilowday wadamada reer Yurub. Nin arrin la yaab leh ku dhex sameeyey baarlamaanka Ingiriiska gudihiisa, shaqadiina laga caydhiyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo gaadhay xuduudka u dhexeeya Axmaarada iyo Tigreyga, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus, kooxda TPLF-tuna ay ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi kusoo daabulayso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qarka u saaran inuu isaga tanaasulo musharaxnimadiisa kadib markii la sheegay in baarlamaanka codadkiisu ay dhinac u badan yihiin xilligan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, Jarmalka ayaa maxkamadda sare ee Qaramada Midoobay u gudbiyey dacwad ka dhan ah Talyaaniga oo ku saabsan iskudaygii gudaha Talyaaniga ee lagu doonayay in magdhow laga bixiyo dembiyadii dagaal ee xilligii Naaziga. Iyaga oo u gudbiyey maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ. Jarmalku waxa uu sheegay in Talyaanigu uu sii wado ogolaanshaha kiisaska maxkamadda gudaha, inkasta oo 2012-kii uu go'aamiyey in sheegashadaasi aan la aqbali karin. Waxay leedahay tan iyo xukunkaasi in ka badan 25 kiisoo cusub ayaa laga gudbiyey Talyaaniga. Qaar ka mid ah kuwaasi maxkamaduhu waxa ay ku xukuntay Jarmalka inuu bixiyo magdhow. Wadamadan Talyaaniga iyo Jarmalka ayaa isku haya dad lagu dilay gudaha dalkaasi Talyaaniga 1944-kii oo ay dileen, sida ay sheegeen Talyaanigu, ciidamada dalka Jarmalka. Waxaana uu Talyaanigu maxkamadihiisa gudaha markii hore uu u gudbiyey dacwadahaasi oo guud ahaanba ku xukumay Jarmalka inuu bixiyo lacago magdhow ah, balse Jarmalka ayaa arrintaasi kasoo horjeestay. Waxaana uu Jarmalku xilligan doonayaa inuu maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ee ICJ da uu u gudbiyo kiiskaasi, guud ahaana uu kiiskaasi noqdo mid caalami ah. Maxkamad ku taalla gudaha dalka Talyaaniga ayaa sheegtay in 25-ka bishan ay go'aan ka gaadhi doonto in guud ahaanba la iibiyo guryo ku yaala gudaha dalkaasi Talyaaniga oo ay leedahay dowladda Jarmalku, kuwaasi oo magdhowgaasi lagu bixinayo, taasi oo ay kasoo horjeesteen dowladda dalkaasi Jarmalka. Isqabqabsigan cusub ee wadamada Talyaaniga iyo wadanka Jarmalka ayaa u muuqda mid xilli xasaasi ah kusoo beegmaya, iyadoo qaaradda Yurub qaarkeed uu ka socdo dagaal xoogan, taasi oo la sheegay in wadamada gudaha ku yaala qaaraddaasi Yurubna haddii ay xilligan bilaabaan isqabqabsi uu bilaaban karayo dagaal ka bilowda gudaha wadamada reer Yurub. Waddanka Jarmalka ayaa maxkamadda ICJ da ee Qaramada Midoobay waxa uu ka codsaday in guud ahaanba uu Talyaanigu joojiyo xaraashida guryaha ku yaala gudaha dalkaasi Talyaaniga, islamarkaana waxa uu sheegay in maxkamaddu ay waqti dheer qaadan doonto, balse loo baahan yahay inay tallaabadaasi si deg deg ah ay u qaado. Lama oga waxa ay kaga soo jawaabi doonto maxkamadaasi caalamiga ah, balse wadamada Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa u muuqda in xilligan ay qoorta iskula jiraan. Maxkamadda ICJ da oo fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalka Holland ayaa ah hay-adda garsoor ee ugu weyn Qaramada Midoobay, iyada oo mid ka mid ah doorkeeda asaasiga ah uu yahay xalinta khilaafaadka sharci ee u dhexeeya wadamada dunida. Haatan aan eegno arrin la yaab leh oo ka dhacday gudaha baarlamaanka waddanka Ingiriiska. Xildhibaan Neil Parish ayaa BBC da u sheegay inuu shaqada iska casilayo kadib markii uu qirtay in laba goor uu baarlamaanka dhexdiisa ku dhex daawaday muuqaalo anshaxumo ah. Master Parish ayaa matalayay magaalada Tiverton ee gobolka Honiton tan iyo sanadkii 2010-kii ayaa falkaasi ku tilmaamay wax waali ah. Waxa uu sheegay in markii hore ay si lama filaan ah gacanta uga dhacday bogga internetka ee Tractor, balse markii labaad uu si ula kac ah ugu dhex daawaday aqalka baarlamaanka. Waxaa Jimcihii shaqada ka joojiyey xisbiga Conservative-ka sababo la xiriira eedeymaha loo soo jeediyey. Laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka oo garab fadhiyey xildhibaan Neil Parish ayaa sidoo kale ku adkaystay inay indhaha saareen isagoo daawanaya muuqaaladaasi anshaxumada ah. Xisbiga muxaafadka ah ee meelaha laga soo doortay ninkaasi ee Honiton ayaa sheegay inuu taageeray go'aankiisa ku aadan inuu iscasilayo, iyagoo dhanka kale uga mahadceliyey adeegiisii uu usoo sameeyey muddadaasi dheer dadka goboladaasi. Waraysi ay xaaskiisii hore siisay wargeyska The Times ayay ku sheegtay in eedeymaha loo soo jeediyey ninkeedii hore ay yihiin kuwo laga xishoodo, waxayna shaygeedii ku tilmaantay in uu yahay qof afgaaban oo wanaagsan, balse arrimahaasi ay yihiin kuwo xilligan aan qiil loo samayn karin.
Xildhibaanada lagu helo inay ku xadgudbeen xeerka anshaxa waxay wajihi karaan ciqaabo ay ka mid yihiin inay raalligeliyaan xubnaha baarlamaanka, ama in shaqada laga joojiyo, amaba in laga saaro guud ahaanba baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa gaadhay magaalada Woldia oo wax yar u jirta xuduudka Axmaarada iyo Tigrayga oo baryahan bay ka taagan tahay xiisad culus kadib markii kooxda TPLF-tu ay ciidamo tiro badan halkaasi soo dhoobtay. Waxaana ay u muuqataa in kooxda TPLF-tu ay xilligan doonayso in ay dagaallo waaweyn halkaasi ka rido, iyadoo dowladda Itoobiya ciidamadeedana ay u muuqdaan kuwa heegan la gelinayo oo abaabul xooggan uu bilaabay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo magaaladaasi Woldia gaadhay. Magaalada Woldia ayaa waxa ay fadhiisin u tahay ciidamo tiro badan oo ka mid ah ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya, waxaana ku yaala saldhigyo waaweyn oo ciidamada dalku ay leeyihiin oo weliba ay ka mid yihiin qaar ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiya oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn isticmaalayay. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo xidhan dareyska ciidamada dalkaasi ayaa u muuqda in baryahanba uu abaabul dagaal halkaasi ka waday, kooxda TPLF-tuna ay taasi ka war heshay, ayna xilligan u muuqato in ay TPLF-tu heegan culus halkaasi ka gashay. Dagaalada u dhexeeya dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta ayaa mar kale dib halkaasi uga qarxi karaya marka la eego xiisadu xilligan halka ay taagan tahay. Dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta ayaa laga dhex waday waan waan xabad joojin ah, iyadoo dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday xabad joojin rasmi ah. Dhinaca kale, kooxda TPLF-tuna ay qaadatay iyadana doorkeeda oo ay sheegtay in aanay wax dagaal ah la gelinin dowladda Itoobiya baryahan iyo inta ay socdaan gargaarada bini'aadanimo gudaha deegaankaasi Tigrayga. Kooxda TPLF-ta ayaa dagaalyahanadii ugu faraha badnaa ka soo saaratay deegaanka Canfarta, waxaana ay u muuqatay markii ay kasoo baxayeen deegaankaasi Canfarta in ay deegaankooda isku urursanayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay dib uga ridaan dagaal culus dhinacaas iyo Axmaarada. Waxay u muuqataa in dagaaladii ka socday waqooyiga dalkaasi Itoobiya ay mar kale soo laba kaclayn karayaan. Haatan aan eegno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa aad looga dareemayaa loolanka adag ee madaxtinimada dalka loogu jiro, waxaana socda olole kala duwan oo ay wadaan madaxda u tartamaysa xilka ugu sarreeya ee dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ahaa musharaxiintii ugu cadcaddaa markii hore, islamarkaana ay dad fara badani sheegayeen in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu meel wanaagsan ka gaadhi karayo tartankaasi madaxtinimada loogu jiro, ayaa waxaa xilligan warar xasaasi ah oo soo baxay ay sheegayaan in madaxweynuhu uu niyadjab fara badani ka muujinayo xubnaha baarlamaanka oo xilligan saadaasha ka soo baxaysa ay musharaxiin fara badani niyadjab ku ridayaan, balse waxay u muuqataa in wax walba ay isbedeli karayaan markii la tago gudaha hoolkaasi baarlamaanka. Waxaana dad fara badan ay aaminsan yihiin inaan la saadaalin karaynin waxa ka dhici karaya halkaasi. Inkasta oo dad fara badan in ay qabaan in xubnaha baarlamaanku ay xilligan dhinac u badan yihiin, musharaxiinta qaarna ay sababahaasi kuwa la xiriira laga yaabo in ay guud ahaanba isaga tanaasulaan xilkaasi musharaxnimada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Akhyaar sharafta leh hawada nagala socoto uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.